Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu dhaleecayn ka wajahayaa hogaamiyaasha kiniisadaha, ganacsatada iyo saxaafadda dalkaasi, kuwaasoo ku eedaynaya maamul xumo muddo 2 sano ka badan oo xilka uu hayay. Hase ahaatee, arrintani hadda sida kale ayay isu rogtay kadib markii siyaasiyiin ka tirsan xukuumaddiisu ay sheegeen in loo beegsanayo qowmiyadda uu ka soo jeedo. Waxaana siyaasiyiinta arrintaasi ka hadlay ugu dambeeyey wasiirka ciyaaraha ee Kenya Kipchumba Murkomen oo sheegay in Ruto lagu eryanayo qoomiyadda uu ka soo jeeday Kalenjin ee degta galbeedka Kenya. Waxaana uu sheegay in tani ay la mid tahay qaabkii loo cunsuriyadeeyey madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi, oo isaguna ka soo jeeday qowmiyaddani, oo muddo dhowr iyo 20 sano ahayd oo uu xilka hayay lagu hayay dagaal siyaasadeed, isla markaasina mar la isku dayay in xukunka laga tuuro horraantii sannadii 1980-meeyadii. Wasiirka ciyaaraha Master Murkomen waxa uu sheegay inaan sida hadda loo beegsanayo William Ruto aan loo bartilmaameedsan madaxweynayaashii ka horreeyey ee Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki iyo Uhuru Kenyatta, oo dhammaantood ka soo jeeday qoomiyadda Kikuyu. William Ruto qaybta ugu daran ee bulshada ee xukuumaddiisa naqdinaysa waa kiniisadaha, oo markii hore uu saaxiib la ahaa, laakiin hadda ay kala aragti duwan yihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.